Kula wacna wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono showga labaad ee Sharma Boy oo soo geli doona 1da bishan Julaay. Ayuu qorshe u ahaa show inuu dhaco, waana u dhici doonaa. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa wararkii u dambeey arrimaha la xiriira Sharma Boy, fariin ka timi oo uu taageerayaashiisa la wadaagay. Sidoo kale waan idiin haynaa oo waan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa taageerayaasha Sharma Boy ee dalka Mareykanka ku sugan oo buux dhaafinaya showgii labaad, iyadoo showgii hore beenta ay dhihi doonaan, showgana u noqon doona kii abid ugu taageerayaal badnaa oo fanaan Soomaaliyeed show uu qabta ay kasoo qayb galaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa showgan halka uu ka dhici doono, saacadda uu soo geli doono, fanaanka qorshooyinka u degsan hay-adan ajnabiga ah iyo weliba sida hadda ay wax u qorsheen ayaan soo gudbi doonaa. Ilaa saar muuqaalka, sii share garee oo subscribe channelka saar. Muuqaalkan ayaan si toosa daawada u gudagalaynaa. Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu dhigayaa showgiisii labaad dalka Maraykanka, waxa uuna showgan ka dhici doonaa First Ave Main Room ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Showgan ayaana ah show aad loo diyaariyay loona qabanqaabiyey. Hay-ad ajnabi ah ayaana qorshooyinka showgani gacanta ku haysa. Fanaankan ayayna soo xulatay oo showga labaad u qabanaya dalka Maraykanka, waana showgiisii ugu dambeeyey oo hay-addan ay wadato. Keliya laba show ayaa loogu talagalay oo ah 25-ka kii hore ee dhacay, kan labaadna wuxuu dhacayaa 1da bishan Julaay. Hay-adan ayaana qorshooyinkaasi wadata, iyadoo qancinaysa taageerayaasha dhammaan Soomaalida ee ku sugan gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka. Fanaanka Sharma Boy ayaana aad ugu faraxsan inuu showgaasi dhigo, waana showgiisii labaad. Showgii hore aad iyo aad ayaa lasoo buuxdhaafiyey, taageerayaal fara badan ayaa kasoo qayb galay, kuwaasi oo aad ugu faraxsana inay la kulmaan, welibana ay tagaan show uu dhigay Sharma Boy oo ah fanaanka ugu haysta Soomaalida xilligan, welibana heestiisa aad loo jecel yahay, aadna u diyaarsan markii loo eego qaab sameynta dhanka heesaha, ereyada ku jira, oo kuwaasi oo dadka Soomaalida dhammaantoodba yar ilaa weyn soo jiitay heesihiisa. Fanaankan ayaana showgiisii labaad dhigaya. Hay-adan ajnabiga ah ayaana qorshooyinka u dejisay showgan. Fanaankan fariin ka timid waxa uu sheegay in 2da habeenimo ama 8da fiidnimo wixii ka dambeeyay inay wada caaweyn doonaan, taageerayaashiisana loo baahan yahay inay soo buuxu dhaafiyaan showga. Si toos ayuu sheegay in 2da fiidnimo uu bilaaban doono. Waxa uu sheegay in taageerayaashiisu inay showga yimaadaan inay muhiim isaga u tahay, welibana aad ugu faraxsan yahay. Waxa uu sheegay inuu taageerayaashiisa qanciyo inay ka dhigan tahay wax weyn oo dalka Maraykanka waxyaabihii u tegay ay qayb ka tahay. La kulanka taageerayaashiisa ayuu sheegay in ay tahay taariikhiisa fiican ee bogga taariikhaha ee wanaagsan u gelaya.
Naqaane iyo kuwa inaan isnaqaaninoo kor aan iska naqaane. Insha Allah habeenkaasaa meesha ku wada kulmeynaa.
Waxa uu fanaanku sheegay in showgan uu yahay kii ugu dambeeyey loo baahan yahay in laga dareemo guud ahaan caalamka, sida taageerayaasha Soomaalida ee gobolka Minneapolis ay usoo buuxdhaafiyaan showgan, oo uu sheegay in waqti badan uu geliyey sida heese cusub uu ugu soo bandhigi lahaa, welibana taageerayaashiisa ay qeyb lixaad ay kaga qaadan lahaayeen. Showgan waxaa la sheegay sidoo kale inay qeyb ka noqon doonaan fanaaniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo qabaqaabada iyo sidoo kale habsami socodka guud ahaan iyo kala xakameynta taageerayaasha inay qeyb weyn ka yihiin, inkastoo fanaanka qeybta daaha gadaashiisa ay fanaaniintan ku sugan yihiin oo aysan wax heesa qaadi doonin. Hay-adan ajnabiga ah ayaa keliya ugu tala gashay xiliyada ay qabato showyadan in ay hal fanaan keliya ugu tala gasho inuu halkaasi ka heeso amba heesooyin uu kusoo bandhigo, iyagoo u fiirinaya fanaanka sida uu u heeso masraxiyadda iyo weliba sida Soomaalidu ay u jecel yihiin hadba fanaankaasi sanadkaasi aadka loo hadalhayo. Sharma Boy ay sanadkan xusheen hay-addaasi iyaga oo kaga gol leh inay Soomaalida, gaar ahaan kuwa fanka xiiseeya ku sugan gobolka Minneapolis ee Maraykanka, inay wada qanciyaan. Hay-addan ayaana Sharma Boy showgii hore ay dhigtay dhaqaale fara badan uu kaga soo xarooday, welibana waa showgii ugu badnaa oo hay-addan maalgeliso amba ay qabanqaabiso, kii ugu badnaa oo lacag intaasi oo dhan ay kasoo xarooto. Lacag ku dhow 1 milyan ayaa la sheegay inay kasoo xarootay, inkastoo ilaa hadda aan helin xogta ku saabsan fanaanka inta uu qaadanayo, laakiin waxaan helnay xog ku saabsan in heshiis markii hore amba contract la galay oo ah ay fanaanka lacag ku dhow half million dollar inuu qaadanayo showgaasina amba labadaas show inuu dhigayo. Contractigaas ayaa la galay, laakiin lacagta kasoo xarootaa showyada la qabanayo oo labada ah, kii dhacay iyo kan dhici doona, in hay-addu ay kala maamuli doonto, balse contracti gooni ah oo special ah ay fanaanka ay la galeen, welibana ay fanaanka u sheegeen inay lacagtaasi siin doonaan aba uu qaadan doono. Fanaanka Sharma Boy ayaa markii uu soo dhammeeyo showgaasi amba showgii labaad markii uu qabto kadib, fanaanka dib ayuu ugu soo laaban doonaa Africa, isaga oo halkiisa kasii wadi doona kaalimihiisa suugaanta iyo weliba qancinta taageerayaashiisa. Sidoo kale fanaanka waxaa la sheegay in tani ay bilow ama buddhig ay u tahay in fanaanku uu tago Dalal kale oo caalam ku yaala. Waxaa jira sidoo kale hay-ado la soo xiriiraya iyo weliba dad Soomaaliyeed oo arrimaha fanka aad ugu xeel dheer, welibana promoter ah oo showyada qabanqaabya, kuwaasi oo ku sugan wadamo ku yaala qaaradda Yurub, kuwaasi oo doonaya in fanaanka halkaasi ay geeyaan. Kaliya kalsooni ayay raadinayaan oo ah fanaanku inuu halkaasi tago, showyo soo dhigo, kadibna dib ugu soo laabto. Inta ugu badan cabsi weyn ayay dadku ka qabi karaan, welibana kalsooni ay u baahan tahay in qofka aad geynayso wadan uusan deganayn in uu show ka soo dhigo, haddana inuu dib kaga soo laabto, waxay u baahan tahay aaminaad iyo weliba kalsooni weyn. Laakiin dadka qaarkood ayaa ka baqaya in qofkii uu ka baxsado, welibana iska dhiibo dalkaasi, taasi oo qofkii geeyey dhibaato ku noqon karta oo xitaa ciqaab uu mari karo, maadaama dowladdu ay heshiis la gashay in fanaanku uu dhigo show kadibna dib ugu laabto halka uu ka yimid. Marka arrintaasi kalsooni badan ay u baahan tahay. Laakiin dib haddaan ugu soo laabano showgan, aad ayaa loo diyaarinayaa, qabaqaabadii ugu dambeysay ayaa socota. Taageerayaasha waxaa lasoo sheegayaa in tigidyada mar hore ay qaateen, qaarkood ayaa harsan, kuwaasi hadda kusoo xoomaya, welibana gaaraya halka tigidyada laga qaato. Qaarkoodba gudaha ayay galeen, kuwaasi aad u wada sugaya showgaasi bilaabashadiisa. Fanaanka Sharma Boy ayaa la sheegay in 5tan maalmood ee showgii hore ee ka dambeysay in uu diyaariyey hees aad iyo aad u wacan. Waxaa la sheegay in heesta America oo uu maalmo ka hor qaaday inuu show kusoo bandhigi doono ayay wararku sheegayaan, sida aan xog aan helnay ay tilmaamayso. Fanaanka Sharma Boy ayaa sidoo kale heese kale oo aad iyo aad u qiiro badan oo wadani ay ku jiraan showgaasi la filay in uu kusoo bandhigo. Fanaanka Sharma Boy ayaana sanadkan wacdar ka dhigaya dalka Mareykanka. Wixii xilligan ka dambeeyna fanaanku wuu soo macsalaameyn doonaa, isaga oo mar kale la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka ku sugan, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Fanaaniinta qaarkood ayaa la sheegay sidoo kale fanaanku inuu rajeynayo inuu mar kale dib uu la kulmo. Xaflad macsalaameyn ayaa la filaya in fanaanka loo dhigo, inkastoo warbixin gaara aan kasoo sameyn doono hadduu Allaha awoodda idmo fanaankan sida loo soo macsalaameeyo iyo weliba xafladda sagotinta ee loo dhigi doono. Laakiin muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinayaa. Keliya waxaan idinla wadaagaynaa in showgu qabaqaabadiisii ugu dambeysay ay socoto, goor oo uu bilaaban doono. Wixii kusoo kordha warbixinada iyo sidoo kale siraha qarsoon ee showgaasi bulshadu ay u baahan tahay inay wax badan ka ogaato waan idiin soo gudbi doonaa. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinayaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socoteen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan idinka codsanaynaa inay like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo subscribe ay tiraahdaan. Muuqaalkan lamid dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.